Waxaynu barnaamijkeennan ku eegaynaa khaladaadka waaweyn ee maamulka Somaliland uu galay ee uu ku hanan kari waayey gobolka Sool iyo gobollada guud ahaan ACC. Dhacdooyinkaas oo sababay dhibaatooyinka hadda taagan. Waxaynu iyadana tooshka ku ifin doonaa khaladaadka uu hadda gelaya halkii uu nabad kusoo dabaali lahaa ama uu naftiisa iyo naftoodaba kala badbaadin lahaa, sida uu khaladkii uu horey ugu noolaan jiray maamulkaasi uu weli u sii daba socdo. Khaladaadka ugu waaweyn ee maamulka Somaliland uu burburka ku mutaystay ee uu hadda qarka u saaran yahay in lagu kala dareero, gaar ahaana gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ay noqdeen kuwo ka takooran inta kale colaad ahaan, horumar ahaan, dhaqaale ahaan, isdhexgal ahaan iyo isfaham ahaanba. Khaladaadka ugu waaweyn ee uu ku fashilmay maamulka Somaliland 15kii sannadood ee uu joogay gobolka Sool waxaa ka mid ah in uu guud ahaan amniga sugi kari waayey. Sababaha ugu waaweyn ee loo malaynayo in uu u sugi waayena ay tahay in uu maamulka Somaliland aragti ahaan u arkayay qaabka keliya ee uu gobollada ku joogi karaa in ay tahay inuu nabadgelyo darro ka abuuro, iyada oo uu nabadgelyo darradaas laba dhinac kaga faa'iidaysan jiray sida uu u arko, laakiin mooganaa in ay deegaankiisii iyo maamulkiisii ka mid yihiin oo ay habboonaan lahayd inuu nabadgeliyo iyo xasilooni kusoo dabaalo si bulshadu ay isu fahamto. Laakiin hab ganacsi ama siyaasadeed ayuu waxa uga qaraaban jiray deegaamada. Mar waxa uu ku tilmaami jiray deegaamo aan la geli karin oo dispute area ah, si aan hay'aduhu u tegin oo hay'aduhu ay saldhig uga dhigtaan magaalada Hargeysa. Sida oo kale waxa uu kaga faa'iidaysan jiray in dhaqaalaha iyo waxyaabaha geli lahaa deegaamadaas uu isagu dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga soo qaato, hay'adahana kaga soo qaato, canshuurahana deegaanka ka soo urursado, kuna dhisto Gabiley iyo magaalada Hargeysa iyo danihiisa gaarka ah. Marar badanna ay corruption iyo maxay ahayd isdhexgal ay isdhex gashay siyaasaddii iyo maslaxadihii gaarka ahaa ee dadkii maamulka gacanta ku hayay. Maamulkaasi muddo badan isaga oo dad 100 iyo dhowr iyo 20 qof oo madaxa loo soo dubtay magaalada Laascaanood uu ku dilay, ayuu haddana waxa uu ku eedeyn jiray in ay dadkaas dileen cid aan la garanayn. Mararka qaarna waxa uu samayn jiray in uu iska hor keeno qabaa'ilada, oo marka uu qof dilo uu u soo xidhxidhi jiray qabaa'il kale oo hadda ka hor ay qabiilkan godobi ka dhexayn jirtay. Kadibna dadku intay kala shakiyaan ay dhexdooda colaadi dhex mari jirtay. Muddo kadib ayaa dadka deegaanku arrintaa ku baraarugeen, waxayna isa soo taageen: annaga maaha waxa isdilaayay, waanu naqaanaa sidaanu annagu isu dilay saanu u heshiinee, waxaan wax dilaya ee inta maamulka Somaliland joogay dhaqdhaqanka joogtada ah ka noqday maamulku waa inuu soo helo. Maamulku wuxuu ku guuldaraystay inuu soo helo dadka wax dila. Dadka deegaanku waxay rumaysan yihiin oo ilaa iyo hadda baadhitaano ay sameeyeen aaminsan yihiin in maamulka Somaliland uu dili jiray dadka si uu deegaankan ugu helo dhaqaale uu adduunka kaga soo qaadanayo. Deegaankaas argagixiso ayaa ka jirta, iyo inuu deegaankan dadka degan bara kiciyo, dadkooda waxgaradka ahna ay ka haajiraan, kii garaad lehna uu meesha ku dilo. Laakiin wuxuu markaa moogaa in ay Laascanood noqon karto xabaasha ama mawdka burburin doona maamulka Somaliland, halis badanna ay ka qarxi doonto. Taas indhihiisu way ka qarsoonayd iyo garaadkiisa. Sidoo kale wuxuu kaga faa'iidaysan jiray inuu qabaa'ilada iska hor keeno oo mar walba laba qabiil ay isdilaan. Maxaa yeelay marka qabiil ama shakhsi uu dembi galo, waxay u muujin jireen inuusan dembiga shakhsi gelin ee uu qabiil galay. Saas daraaddeed qabiilka ninka wax dilay ayaa waxay ka soo xidhxidhayaan dad aada u fara badan, waxayna odhanayaan reer hebelow reer hebel ka garbax, halkii qofka dembiilaha ah lasoo qaban lahaa oo maxkamadda la horkeeni lahaa oo dembigu uu shakhsi ahaan lahaa, waxay ka dhigaan dembi wadareed, collective punishment, taas oo ay uga dan lahaayeen in ay deegaanka ka abuuraan xasilooni darro, oo dhanna ay laayaan dadka oo ay madaxa usoo duubtaan, dhanna ay qabaa'iladu isdilaan. Siyaasadda ay ka lahaayeen oo kale waxaa ahayd in deegaanka laga haajiro oo uu noqdo deegaan aan lagu noolaan karin. Sidoo kale waxa ay kala qoqobeen deegaamada ayaan maamulka Somaliland weli gaadhin, sida Buuhoodle iyo meelaha ku hareereysan iyo magaalada Laascaanood. Xidhiirkii ka dhaxayn lahaa ayay kala gooyeen, oo qofku marka uu Buuhoodle ka baxaya isleeyahay aad Soomaaliya inteeda kale, waxa uu ka wareegi jiray marar badan meelo kale, iyadoo oo la dareemi jiray nabadgelyo darro in la maro maamulka Somaliland meelaha uu ka taliyo oo ay Laascaanood iyo Tukaraq ka mid ahaayeen. Haddaba maamulka Somaliland Waxa uu ku guuldaraystay inuu horumarka iyo nabadgelyada iyo isfahamka deegaanka gobolka Sool ama Buuhoodle ama Sanaag, gobolka Sanaag inta ay ka degaan beesha Harti, in ay bulshada inteeda kale ee galbeedka ama waqooyiga Soomaaliya degta in ay integration iyo isdhexgal ku dhisan siyaasad, dhaqaale, isfaham iyo in colaadihii iyo qabyaaladii hore laga soo guuro, in uu arrintaa ku guuleysto wuu ku guuldaraystay. Ilaa iyo hadda qaraxii siyaasadeed ee ka qarxay ama nabadgelyo darradii ka qaraxday magaalada Laascanood ayaa hadda waxay saameysay guud ahaan maamulka Somaliland, oo maamulka ayaa wuxuu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaan burburo, oo international community, bulshadii Soomaaliyeed iyo dadkii deganaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee kasoo jeeday beelaha bariga Somaliland ay u yaqaanaan, maamulka Somaliland u yaqaano, dadkii deganaa majoritigiisii oo dhammaan kasoo horjeestay maamulkii Somaliland. Waxaa maamulka Somaliland kasoo baxay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsanaa SSC, waa siyaasiyiin iyo bulsho, ganacsatadii oo kasoo wareegay oo ay ku guuldareystay maamulka Somaliland inuu xakameeyo dhibaatadan ka taagan gobolka Sool. Maamulka Somaliland saxaafadiisa marka ay siyaasiyiintoodu hadlaan iyo gebi ahaanba bulshada goboladaas ku dhaqan waqooyi, gobolka Togdheer iyo gobolkan la yidhaahdo waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa ama Gabiley, deegaamada Berbera, dadka ku nool marka ay hadlayaan majoritygoodu waxa ay tilmaamayaan in ay weli doonayaan in ay ku qadhaabtaan nabadgelyo darradii, iyagoo isku dayaya in ay beelaha degan kala ay qaar soo jiitaan, qaarka kalena ay ka hor keenaan. Laakiin arrintaas oo ay ku guuldaraysteen oo beesha Harti guud ahaan ay kasoo horjeesatay ayaa waxay isku dayayaan in ay hadallo brobaganda ah suuqa u mariyaan beesha Fiqishini, oo ay doonayaan in beeshan Harti ee soo dhaweysay ay takoorto ama laga shakiyo, iyagoo aflagaadaynaya garaadkoodii ama suldaankoodii beesha Fiqishini, oo ay marba sawirkiisa soo qaadanayaan saxaafadda maamulka Somaliland, iyagoo oo sheegaya inuu yahay basaas oo ay aflagaadaynayaan, arrintaas oo aan u qalmin beesha Fiqishini. Maamulka Somaliland weli wuxuu daba socdaa in uu beelaha deegaanka iska horkeeno, halkii uu ku fekeri lahaa inuu beelaha deegaankaas iyagoo heshiisa isna uu la heshiiyo, inuu ciidamada ka saaro oo geeyo meel ay dadku dalbanayaan, kadibna ay wada hadal nadiifa ay galaan, wixii dhibaato dhacayna la saxo, sidii loo heshiin kari lahaana loo heshiiyo, ama Somaliland ha la wada ahaado ama laba maamul oo deris ha la ahaadee, in dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan ayaa muqadasa. Dhiigga muslimka in la joojiyo ayaa muqadasa, dhiigga muslimku inuusan daadan baa muqadasa. Laakiin muqadas ma aha fekerka ku jira beelaha waqooyiga dega ka mid ah oo asal ahaan SNM iyo waanu go-aynaa iyo mabaadi noocaasa oo runtii dilaa ku noqotay. Mabaadida maamulka Somaliland aaminsan yahay waxay noqdeen mabaadi dilaa ah oo dadka gobolada degan waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo Gabiley iyo Berbere iyo deegaamada dadka degan iyo gobolka Sanaag qaar ka mid ah ay degaanba, dadka noocaasa wuxuu ku noqday mabda'a gooni goosadka iyo jabhadda SNM iyo mujaahidnimada iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin ee qabyaaladda iyo kala sooca bulshada ku salaysan. Wuxuu noqday fikir dilaa ah oo dad aada u fara badan naftooda ay ku waayeen marka loo eego colaadahan horey u dhici jiray iyo kuwa hadda dhacayaba. Sidii 120kii madaxa loo soo duubtay magaalada Laascaanood, qabaa'iladii layska horkeenayey, dagaalkii jabhadda SNM gashay, dagaaladii qabaa'ilada dhex maray, dagaalkii xilligii habarhabarta dhacay, dagaalka hadda gobolka Sool ka socda, fikirkani waa fikir dilaa ah oo dhiigga daadiya, kuna nool qabyaalad iyo corruption, musuq maasuq, is-eedayn, xadhig iyo had iyo goor godob laysla daba heetiyo. Maamulka Somaliland ilaa iyo hadda waxaa ka maqan garashadii ahayd in uu ka badbaadiyo ciidankiisa halista ay kor hoganayso ee magaalooyinkii oo dhan laga soo saaray ee Goojacadde iyo hareerihiisa iyo Maraaga iyo intaa fadhiya ee aada moodid sidii adhi arafo loo qalayo maalin walba inay ka dhimanayso. Ay weli wuxuu kusoo daadguraynayaa wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo beesha Isaaq ka mid a iyo beesha Samaroon ayuu wuxuu keenayaa deegaankaas, halkaasna way ku dhimanayaan, iyaguna dad fara badan ayay meesha ku leynayaan, iyagana dad fara badan baa laga leynayaa. Dhaawaca ayaa labada dhinacba badan, burburkii iyo colaadii iyo kala fogaantii baa sii soconaysa. Dhanka kale isaga madaxweynaha Muuse Biixi ayaa wuxuu ku guuldaraystay inuu doorasho u qabto maamulka Somaliland oo dad badani ay rajo ka qabeen. Waxuu noqday nin dictator ah, dilaa ah, qabiilaysta ah oo dadka ku gumaysanaya magaalada Hargeysa dhexdeeda, haweenka, dhalinyarada iyo isaga iyo wiilashiisa iyo gruubkiisu ay ku bahdilaan dadka kasoo jeeda xisbiyada kale ee doorashada ka sugaya inuu qabto.
Barnaamijyadeena noocana si aad ula socotid, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkan subscribe saartid oo aad ka mid noqotid macaamiisheenna falanqooyin, macaamiisheenna ku xidhan faallooyinka taariikhda iyo falanqaynta barnaamijkan. Mahadsanid.